Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku haynaa qodobadii ugu waaweynaa ee soo kordhay tani intaynu kala maqnayn. Waa habeen. Haddaba barnaamijka qodobadaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Ruushka oo maalin cad ka dejiyey magaalada Tahraan dhowr diyaaradood oo xamuul ah oo sida hub, iyadoo aanay jirin cid laga xishoonayo. Haddaba ujeeddada Ruushku maxay tahay uu hubka u geeyey magaalada Tahraan? Waan idiin hayaa. Qaybo ka mid a dalka Iiraan oo dab xoog lihii uu ka kacay, qiiq fara badan oo hawada qabsa. Haddaba maxaa lagu tilmaamay dabkaas? Khubaraduse maxay ka yidhaahdeen? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo u ducaysay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, kuna tilmaantay hogaamiye wanaagsan. Haddaba sheeko xiise leh ayaa qaybta dambe iyana aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faaqidaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiim ah oo dhammaantood kuwii soo kordhaya tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa huba inaad si weyn uga hesheen wararkeennii koowaad iyo kii labaad aan maanta idiin soo gudbin. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrimo xiise leh iyadoo ay noo soo socdaan. Markabkii weynaa ee Maraykanka USS Gerald Ford ayaa la sheegay saacada ka hor inuu ka dhaqaaqay jasiiraddii Gariiga uu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wuxuu usoo shiraacday dhanka iyo Bariga Dhexe. Haddaba tafaasiisha sheekada ku saabsan waxaa goordhow qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay markabka ugu weyn diyaaradaha Maraykanka xambaara ee la yidhaahdo USS Gerald Ford ayaa la sheegay inuu ka tegay jasiiradda la yidhaahdo Crete ee ku markaa dalka Gariiga, isagoo ku wajahan dhanka iyo Israa'iil. Haddaba markabka qaada diyaaradaha Maraykanka ee Gerald Ford ayaa waxaa la sheegay inuu yahay markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara, waxaana uu ka shiraacday dekadda uu joogay maalmahan ee layidhahdo Crete ee dalka Griiga. Maanta oo Khamiisa ayuu halkaa ka dhaqaaqay, wuxuuna ku wajahan yahay xeebaha ku dhow dekadda Xayfa la yidhaahdo ee Israa'iil, halkaas oo loo malaynayo inuu sal dhigan doono si uu u difaaco Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in uu ku wajahan yahay berito oo Jimco ah inuu tago halkaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Waay markabkan horta sidiisa waa markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara. Maraykankuna laftirkiisu ma rabo inuu dheeldheel ku geeyo dhankaa iyo Bariga Dhexe. Marka hadda wuxuu tegi doonaa leeyahay dhankaa iyo Israa'iil, dekadda Xayfa la yidhaahdo, halkaasu ay u badan tahay inuu joogi doono, inkastoo dhaqdhaqaaqe uu samayn doono haddii dagaal uu dhaco. Laakiin ujeeddada ugu weyn waa in meelaha uu ku sugnaado Israa'iil difaaco, danaha Maraykanka ee halkaasna uu difaaco. Marka hadda dhaqdhaqaaqaas ayuu wadaa leeyahay. Marka weli marka wax dagaala ma bilaaban, laakiin berito oo Jimcaha wuxuu tegi doonaa halkaas. Qodobka kale ee muhiimkaa caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay maalin cad raadaaradii oo ama cid ka gabanaysa jirin, cid laga baqaayay, cid wax la weydiinaya jirin, diyaarad xamuula oo Ruushku leeyahay ayaa 10 markii 10aad ama maalinkii 10aad afar jeer gudahood, macnaha 10 maalin gudahood afar jeer ayay waxay kasoo degtay magaalada Tahraan. Shalaa ugu dambeysay, Arbacadii, diyaarad weyn oo xamuula oo hubka qaada. Maxay keentay? Lama yaqaano. Wax kartoomadaas ku jira oo ciiddaasaa laga daadinaya. Gantaalo la isku rarakabi doono miyaa? Qaaraa xataa shaki qaboo leh nuclear muu u keenay Iiraan? Muxuu keenay? Wax yaqaan male. Laakiin maba gabanayo Ruushka, nin cabsanaaba maaha. Maraykan aan ka shakisannahay, Maraykan aan ka baqaynaa yaa maalin cad raadaarada u jeeda Ruushkay kasoo kacaysaa, Tahraanay ku degaya. Weliba waxaa sii jiray diyaarad kale oo ku degi jirtay meel aan caasimada Tahraan ahayn oo halkaa lagu dejin jiray hubka. Hadda maalin caddeey aa lagu soo degayaa Tahraan.
Shalaa ugu dambaysaa lagu leeyahay hubka ay daadisay waa yaabaysa, laakiin hubkii yaa yaqaana? Cid taqaana ma leh. Wax wada daboolan oo kartoomaadtaa laga dejinaya lagu leeyahay. Wallahi meeshaas dhibaataa kasoo socota. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo xogtan soo helay, wuxuu leeyahay duulimaadyo dhanka Ruushka ah ayaa Tahraan soo gaaray. Haddaba Moscow ma waxay ugu dan leedahay Washington sheekadan? Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo Maraykanka ciidan fara badan ay ka joogaan gobolka Bariga Dhexe, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in arrimaha diblomaasiyadduna ay socdaan, wadaxaajoodyada. Dhanka kalena Trump iyo hadalladiisii xanafta lahaa ay socdaan, ayaa Ruushku wuxuu go'aansaday inuu diyaarado waaweyn oo xamuula u diro magaalada Tahraan. Afar duulimaad oo diyaarad xamuul Ruushku leeyahay ayaa ka degatay caasimadda Tahraan 10 maalmood gudahood. Haddaba waxaa la sheegay wakhtiga ay degtay inay tahay wakhti lagu tilmaamay wakhti xasaasi ah oo xaaladdu ay cakiran tahay. Haddaba waxay furaysaa tani baab ama albaab su-aal isweydiin ah: Moscow ma waxay u dhaqaaqday inay toos ula safato Iiraan? Ma ujeedaa? Xilli xasaasi ah oo laysu dhaaranayo ayuu inta baxay Ruushka hub ka dejinayaa Tahraan, weliba caasimad. Yaa wax iga qaadi kara waayo? Yaa ila hadli karaa? Ma jirto. Maraykan meesha ha dhoobnaado hadduu rabo. Diyaaraddu inaysan wax kale wadin waa la ogyahay, oo hub iyo diyaarad military oo xabuul oo kuwa hub ka qaadaha ka degaya meesha. Muxuu geeyay? Yaa yaqaana? Maraykan marka wareer badanaa haysta, calaamad su-aal badanaa haysta oo ku saabsan waxa meeshan lagu soo guraa. Hadday wax bilowdaan, waxa kan amay cirka kula aadaan. Balaayada baas waxa ay Ruush iyo Chines meesha kusoo gureen wax caadiya ma ahana, maxay yihiin aa leeyahy. Marka tan waa mar kale fariin kale oo loo dirayo Maraykanka. Ruushkuna waa qoladii horay u tiri haddaad mar kale weerarto Iiraan waxay ka dhigan tahay talcab naar, waxaa ku ciyaaraysaa naar ama dab aa ku ciyaaraysaa, adeer iska joog. Iiraan tutaa ogeyd ma ahan ay yidhaahdeen Ruushka mar hore sheegeen. Haddana way ku sii wadaan, hubay ku sii wadaan. Marka hawshaas iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Warka kale xiisaha leh ee soo socda wuxuu yahay sheeko dhex martay Israa'iil iyo Imaaraadka oo warbixin cajiiba aan idinkaga hayo. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dab xoog leh ayaa wuxuu ka kaca laleeyahay deegaano ka tirsan gudaha Iiraan. Dabkan markuu kacay hawada dhan qiiquu ka dhigayaa, waxba lama arkaayo. Dadku marka waxay leeyihiin kooxaha damdamiska meesha jooga, waa dabaa meesha ka kacay, warshadaa kacday. Maalmo ka hor, toddobaad ka hore ahayd iyadana dab saanoo kalaa inta kacay qiiq hawada dhan qabsaday. Marka nin khabiira oo wax laga weydiiyey Aljaziira waxay leedahay waxaan dab caadiya ma aanu yidhi. Haye, wax loogu talagalay waa hawada dhan in mugdi laga dhigo, satellaydyada iyo diyaaradahan wax basaasaya waxbaa aa laga dhuumanaya. Xilligaasoo kale gantaalihiya guurguura ayuu yidhi. Iiraan waxbay kala habaynaysaa. Marka hawada dhanaa qiiq inta lagu qariyo oo hawada dhan qiiq aan caadi ahaan lagu furo, aragtida dhan ay xumaato, ayaa alaabtii la rarayaa. Marka jig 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 waxbaa la kala farsamaynaya una qiiqaas aa ujeedaan dab caadiya maaha, ogaaduu leeyahy. Marka sheeka yaablaa meeshaa ka socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in dab xoog leh uu ka kacay goob warshad ah oo ku taalay magaalada la yidhaahdo Cabaadaan oo ku taala koonfurta Iiraan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa maanta Khamiisa xaqiijiyeen inuu dabkaa kacay uu ka kacay warshad ku taala magaalada Cabadaan, koonfurta Iiraan. Waxaana la sheegay in warshadan ay ka shaqaynaysay waxyaabaha balaastikada ah, caagadaha iyo bacaha iyo inay ka shaqaynaysay. Waay marka waxaa leeyahay bac iyo balastic iyo waxaan iyo warshad ka shaqaynaysay aa gubatay, intaasoo qiiq ah ay hawada gelisay. Haddii videoga aan idin tuso waa yaabaysaan qiiqa la abuuray iyo dabka meesha laga kiciyey.
Waaya, marka xaalku marka isaguna halkaasuu joogaa. Marka dadka khubaradu waxay leeyihiin qiiqan iyo dabkan iyo farsamo kalaa ku hoos jirtay yidhaahdeen. Hawshu marka halkaasay joogtaa. Dhankii kale, wadahadalladiina wax natiijaha oo weli kasoo baxay iyo is-afgarad oo hadda ilaa hadda warbaahintu ay qortay ma jiraan. Markii waa kala tageen, haddana waa isku laabteen kadib. Wax kaloo kasoo baxay oo wadahadaladii Geneva ee Iran iyo Maraykankan ka hadlayaa, wax cusub oo kasoo baxay hadda ilaa hadda ma hayno. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada Israa'iil iyo Imaaraadka ayaan galay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Israa'iil iyo Imaaraadka. Safiirka Imaaraadka u fadhiya magaalada Talaabiib, safaaraday ku leedahay, ogaada meesha Imaaraadku, safiirkooda ayaa wuxuu sameeyey caawa afur. Afuruu sameeyey. Afurkayuu u sameynayaa madaxweynaha Israa'iil iyo rag kale oo Yuhuuda u sameynayaa iyo rag kale. Afur uu sameeyey. Ma Soomaali horta maxay ka afurayaan? Ma islaama? Lama yaqaano. Waxaan iska ciyaar ciyaara ka dhigay. Diintii ayuu Imaaraadka ciyaar ka dhigay. Markaasuu safiirkii wuxuu isku sawiray isagoo madaxweynihii salaamayay. Madaxweynihii Israa'iilna afurkuu kasoo qayb galay, wuu u ducaynayaa Imaaraadka. Wuxuu leeyahay Imaaraadka iyo hogaamiyahooda Maxamed bin Zaayid war niman wanaagsan waaye. Haddii dadkoo dhan iyaga camal ay ahaan lahaayeen, Yahuudda wax dhibaba lama arkeen iyo maaragtay wax isdhibaba adduunka lama arkeen. Diintan maaragtay Ibraahimiyada dadkan marsay usoo galeen wax caadiya maaha. Waxaasuu iska daldalaa Imaaraadkii. Marka waxaaba la leeyahay waaba calaamad su-aalaba laysdul saaray: war nimankanu iyagu diintii Islaamka xaggee ka aadeen? Ma hayaameen nimankii maamulaya Imaaraadka? Shacabka lagama hadlayo. Shacabka xashaa lilah, dad wanaagsan, akhyaar, culamo, dad fiicanay leeyihin. Laakiin nimankan xukun ka haya oo afurka u sameynaya Yahuudda oo hor nimanku niman noocay yihiinaa leeyahy. Marka sheekada soo socota. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay madaxweynaha Israa'iil ninka la yidhahdo Herzog ayaa waxa uu cambaareeyey dowladaha nacaybka Israa'iil faafiya ayuu cambaareeyey, oo sidoo kale Imaaraadkana nacab iyo Israa'iil nacab. Marka hadalkan wuxuu jeediyey xilli uu ka qayb galay afur Ramadaan, u fiirsada halkan, oo uu qabtay safiirka Abu Dhabi u fadhiya Talaabiib. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay. Waxaan leeyahay caawa ayaa afurkii madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog waxa uu ka qayb galay afur ay samaysay safaaradda Imaaraadka Talaabiib. Ninka safiirka ka Imaaraadka ee la yidhahdo Maxamed Al Khaja hadalkaa hadal ayuu ka jeediyey madaxweynaha Israa'iil ee munaasabadaas afurka ahayd, wuxuuna ka sheekeeyey nabadgelyada, deganaanshiyaha gobolka say muhiim u tahay. Wuxuu dhanka kale ka hadlay ballaarinta heshiiska Ibraahimiyada la yidhaahdo ee taariikhiga ee Imaaraadka iyo Israa'iil ay ku wada jiraan. Wuxuu dhanka kale sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka afurkan, wuxuuna ammaan u jeediyey dowladda iyo shacabka iyo madaxweynaha Imaaraadka. Wuxuu dhanka kale weerar ku qaaday kuwa nacaybka Yahuudda faafinaya, sidoo kalena nacab Imaaraadka iyo Israa'iil. Yaa waay dowladaha Islaamka laga wadaa, Masar iyo Sacuudi iyo Turki iyo waxay rabaan ha ahaadeen, iyo shucuubta kale Islaamka ah. Wuxuu leeyahay Imaaraadka oo kale ma iska noqotaan. Imaaraadka waa dad fiican, maaragtay madaxdooda waa fiicanta, madaxda Imaaraadka waa fiican yihiin. Marka kuwa nacab Imaaraad iyo Israa'iil oo Israa'iil nacaybkeeda abuuraya, kuwaasaa xun uu leeyahy. Marka sheekadaas iyaduna waxay ka dhacday magaalada Talaabiib, safaaradda Imaaraadka uu halkaa ku leeyahay ayayna ka dhacdaa leeyahay. Barnaamijkaygii waa naga itaa habeennimo. Waxay wararaya soo kordha haddii Alla idmo barnaamijyada dambaa noo badan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.